Rayaan Bajaaj waxay soo bandhigtay saaxiibkeeda cusub ee mustaqbalka. Barta ay ku leedahay Snapchat-ka ayaa waxa ay soo gelisay laba sawir oo muujinaya jaceylkeeda cusub. Wiilkan ayaa magaciisa saxda ah la haynin, balse barta Snapchat-ka ayaa waxa uu ku soo galaa Kuweys 72, waxa uuna halkaasi ka yahay nin caan ah. Rayaan horey waxa ula joogay nin caddaan ah oo jaceyl uu kala dhexeeyay, islamarkaana la sheegay in uu qabayba. Rayaan Bajaaj waxaa lagu naaneysaa gabadha keliya ee ka yaabisay dhammaan dumarka Soomaaliyeed, maadaama inta badan ay ku sameyso ragga ay isguursadaan in ay isbeddel ay ku keento, qaarkoodna ay iska furto, halka kuwa kalena ay soo dhoweyso. Kadib furiinkii fanaankii caanka ahaa Qamar Suugaani, waxa ay xiriir la sameysay ama guursatay oo ay gogoshu isla tageen rag aad u badan, isla mar ahaantaana ay baraheeda bulshada kusoo bandhigtay. Rayaan waxaa aad loogu ammaanaa in inta badan aysan israacin ragga noloshu ay la wadaagtay, isla mar ahaantaana sida shaatiga ama diraca ay isaga beddesho ragga guursanaya iyada. Rayaan Bajaaj waa gabar aad u firfircoon, isla mar ahaantaana hal abuur xooggan ku soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, maadaama ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee kaxaysay bajaajta. Xilli laga diyaariyey warbixin iyadoo ku sugnayd Muqdisho ayaa waxa ay ka hadashay waxa ku raacay xilligaasi in ay kaxayso bajaajka, halkaas ayaa ayna kaga timid naaneysta Rayaan Bajaaj. Rayaan waxaa gabdhuhu ay aad ugu ammaaneen in inta badan ragga ay calaamato ama xiriirku ay la sameyso ama qaarkood ay guursato ama ay guursadaan iyagu gabadhani ay yihiin rag qurxoon oo aysan masraxa caanka aysan la imaan rag aad u foolxun, halka dumarka kale qaarkood ay guursadaan rag iyaga ka foolxun oo ajaaniib ah. Rayaan dhammaan waa isla martay kuwa Soomaali ah, waa wiilal Soomaali ah iyo sidoo kaleeto wiilal kale oo ajaaniib ah, iyada oo wiilka markii ay kala tagaan albaabka kale ka soo gelisa wiil kale, halkaasna ay isku guursadaan. Inkastoo shaki xooggan uu ka dhashay in uu u dhammaaday cududa, in ay u dhammaatay 4-tii bilood ee loo baahnaa in gabadhu aysan guursanin, balse Rayaan inta badan waxa ay sameysaa isbeddelo xooggan oo xagga guurka ah. Wiilkan waa uu ka qorxoonaa wiilasha kale ee ay xiriirku la sameysay Rayaan. Sawirkiisa sida idiin muuqata waa wiil midabkiisu uu yahay mid aad u ifayo, isla mar ahaantaana timuhu ay u xiran yihiin ama u deystay, loo yaqaano dadka raastaha ah ama timaha deysta. Rayaan si gaar ah ugama aysan hadlin, balse barteeda Snapchat-ka ayaa ay kusoo bandhigtay iyadoo sawir la gashay. Inkastoo inay kaftan tahay iyo inaysan kaftan ahayn aan la ogeyn, balse wiilkan lagu naaneyso ama Snapchat-ka kusoo kala Kuweys 72 ayaa markii aynu booqanay bartiisa Snapchat-ka ma uusan soo dhigin sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalada Rayaan Bajaaj. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in wiilkaasi ay uu ka dhexeeyo labadooda xiriir saaxiibtinimo. Rayaan hadda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi, halkaas oo ay dacwad uga socoto, dacwad kadib markii ay kusoo oogtay gabar lagu magacaabo Maria oo ku eedeysay in ay jirdil xooggan u geysatay, isla mar ahaantana ay dooneysay inay ka dhacdo lacag. Iyada iyo Fihimo iyo gabar kale Hibe lagu magacaabo ayaa eedeysan ka ah kiiskan, isla mar ahaantana maxkamad ku taala halka loo yaqaano Kibera ee dalkaasi Kenya ayaa ay kiiskoodu u ka socdaa. Rayaan Bajaaj waxay soo bandhigtay saaxiibkeeda cusub ee mustaqbalka. Barta ay ku leedahay Snapchat-ka ayaa waxa ay soo gelisay laba sawir oo muujinaya jaceylkeeda cusub. Wiilkan ayaa magaciisa saxda ah la haynin, balse barta Snapchat-ka ayaa waxa uu ku soo galaa Kuweys 72, waxa uuna halkaasi ka yahay nin caan ah. Rayaan horey waxa ula joogay nin caddaan ah oo jaceyl uu kala dhexeeyay, islamarkaana la sheegay in uu qabayba. Rayaan Bajaaj waxaa lagu naaneysaa gabadha keliya ee ka yaabisay.
Dhammaan dumarka Soomaaliyeed, maadaama inta badan ay ku sameyso ragga ay isguursadaan in ay isbeddel ay ku keento, qaarkoodna ay iska furto, halka kuwa kalena ay soo dhoweyso. Kadib furiinkii fanaankii caanka ahaa Qamar Suugaani, waxa ay xiriir la sameysay ama guursatay oo ay gogoshu isla tageen rag aad u badan, isla mar ahaantaana ay baraheeda bulshada kusoo bandhigtay. Rayaan waxaa aad loogu ammaanaa in inta badan aysan israacin ragga noloshu ay la wadaagtay, isla mar ahaantaana sida shaatiga ama diraca ay isaga beddesho ragga guursanaya iyada. Rayaan Bajaaj waa gabar aad u firfircoon, isla mar ahaantaana hal abuur xooggan ku soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, maadaama ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee kaxaysay bajaajta. Xilli laga diyaariyey warbixin iyadoo ku sugnayd Muqdisho ayaa waxa ay ka hadashay waxa ku raacay xilligaasi in ay kaxayso bajaajka, halkaas ayaa ayna kaga timid naaneysta Rayaan Bajaaj. Rayaan waxaa gabdhuhu ay aad ugu ammaaneen in inta badan ragga ay calaamato ama xiriirku ay la sameyso ama qaarkood ay guursato ama ay guursadaan iyagu gabadhani ay yihiin rag qurxoon oo aysan masraxa caanka aysan la imaan rag aad u foolxun, halka dumarka kale qaarkood ay guursadaan rag iyaga ka foolxun oo ajaaniib ah. Rayaan dhammaan waa isla martay kuwa Soomaali ah, waa wiilal Soomaali ah iyo sidoo kaleeto wiilal kale oo ajaaniib ah, iyada oo wiilka markii ay kala tagaan albaabka kale ka soo gelisa wiil kale, halkaasna ay isku guursadaan. Inkastoo shaki xooggan uu ka dhashay in uu u dhammaaday cududa, in ay u dhammaatay 4-tii bilood ee loo baahnaa in gabadhu aysan guursanin, balse Rayaan inta badan waxa ay sameysaa isbeddelo xooggan oo xagga guurka ah. Wiilkan waa uu ka qurxoonaa wiilasha kale ee ay xiriirku la sameysay Rayaan. Sawirkiisa sida idiin muuqata waa wiil midabkiisu uu yahay mid aad u ifayo, isla mar ahaantaana timuhu ay u xiran yihiin ama u deystay, loo yaqaano dadka haraastaha ah ama timaha deysta. Rayaan si gaar ah ugama aysan hadlin, balse barteeda Snapchat-ka ayaa ay kusoo bandhigtay iyadoo sawir la gashay. Inkastoo inay kaftan tahay iyo inaysan kaftan ahayn aan la ogeyn, balse wiilkan lagu naaneyso ama Snapchat-ka kusoo kala Kuweys 72 ayaa markii aynu booqanay bartiisa Snapchat-ka ma uusan soo dhigin sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalada Rayaan Bajaaj. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in wiilkaasi ay uu ka dhexeeyo labadooda xiriir saaxiibtinimo. Rayaan hadda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi, halkaas oo ay dacwad uga socoto, dacwad kadib markii ay kusoo oogtay gabar lagu magacaabo Maria oo ku eedeysay in ay jirdil xooggan u geysatay, isla mar ahaantana ay dooneysay inay ka dhacdo lacag. Iyada iyo Fahimo iyo gabar kale oo Hibe lagu magacaabo ayaa eedeysan ka ah kiiskan, isla mar ahaantana maxkamad ku taala halka loo yaqaano Kibera ee dalkaasi Kenya ayaa ay kiiskoodu uu ka socdaa.